Aniguna aan ku yara fahamsiiye wax. Meeshan Puntland wax la yidhaha baa jirta. SSC qolo la yidhaha bay soo isticmaaleen niman Dhulbahanta ah. SSC xataa ma wada laha meesha ayagu degan yihiin. Habar Jeclaa degta, Habar Yunis baa degta, intaasoo dhan baa degta. Daarood ahaan bay ku soo duuleen, ilaa Caabuduwa bay ka yimaadeen. Waxay ku soo duulayeen Isaaq bay ku soo duulayeen, may ahayn waxa lagu soo duulayay Somaliland. Sax, waad i odhan kartaa niman Isaaq.
Ma Isaaq mise Somaliland?
Horta waan dhegaysanayo, horta dee aan yara dhegayso, saaxiib.
Dee iyagu ba Somaliland bay ahayn, ma Somaliland bay ku soo duuleen mise Isaaq reer la yidhahdo? Taada baan ku raacay.
Yaa Somaliland meesha la dominant ka ah?
Waa ninka qabiil buu ku
Dominate kuma haddaynu dominate nahay, inagu dominate Isaaq Istaan baynu samaysan lahayn.
Arag weerar. Meesha la yidhaa Bohol Xudun agteeda weeyaan. Markaan guulaysanay Sacad Yooniskii maanaan weerarin. Haddii qabiilta maxaan u weerari weyne?
Naga aamus adigu niyo kaaga Dhulbaanta war ninka
Ukaadi, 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 odayga anaa ha iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin, bilaa caleyk, ha iga soo dhexgelin fadlan iyo aamusa.
Ninkani mar walba waxaan ka sheekeynuu doonayaa Somaliland. Ilaahay
Eg inaadeer, adigunbaa waxa weeye hadalkaaga dabraya. Mar waxaad leedahay Somaliland, marna Isaaq baa lagu soo duulay.
Dee ma dabraye. Dabraye adiga.
Way, ta Isaaq baa aan kuu qaatee. Ma Daarood intay soo duuleen bay dhul Isaaq qabsadeen? Magaaladay haystaan imika?
Aan kuu sheega anigu haddaba. Hadda mid hadda yar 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 2 minutes yara dhegeyso bal saaxiib. Meeshan siyaasad baa jirta la yidhaahdo Somaliland oo ah waddan dhammaystiran. Haddaba la fiirso, waxaa jirta meel la yidhahdo Puntland oo Daarood ahaan loo abuuray si challenge loogu sameeyo waxa la yidhahdo Somaliland. Waxaa la isticmaalaa askar la yidhaahdo Dhulbahante oo ay Hawiye isticmaalaan, Majeerteen ku isticmaalaan, Ogaadeen ku isticmaalaan, dad oo dhan baa iska isticmaalaan. Waa dadka adiga kula degani ee kula jooga, iyagii baa lagaa hor keenay. Gowdhade Isaaqa waxaa la yidhaahdaana Somaliland iyagaa dominant ka ah, dominant iyagaa ka ah politicskooda waxaa meeshaas.
Ninkan doodii naga leexeeyey.
May uka inaad u yara kaadiyo horta dee odayga u yara suga 2 minute.
Eeg, waxaa Somaliland loo weerarayaa, laguma weerarayo Samaroon baa joogta, Dhulbahantaa jooga, Warsangeli baa jooga. No, waxaa lagu weerarayaa Isaaq baa political entity wax la yidhaha ka samaystay. Dhulbahantana waxaa loo isticmaalaa askari Daaroodo inuu yahay ayaa loo isticmaalaa. Waxaa lagu yidhi Darwiish baa tahay, ilaa Siyaad baraa ka dhacday arrinta caynkaasa. Kowdhe, la soco saaxiib.
Somaliland maxaa la yidhaahaa? Aqoonsi ma haysaa? Dal ma haysaa?
Cabdirasaaq, umaad yara sugtay adigu.
Yani waxa wuxuu ku sheekeynaya ninkaas buldhigayso waa kii qaylin jiray beriga dagaalku socdee. Waa la dilaya, beri baa la socod la burburinaya.
Muri gal horta, muri yara gal.
Marka arag weerarow in adeerow, marka waan arkayaa siyaasaddu halkay ka socoto. Garxajis lama soo weerarin, Habar Awalna lama soo weerarin, innagoo dhan baana lagu soo duulay. Marka
Inagu maxaa laynaga qaatay marka?
Marka ka Garxajis waxaa lanaga qaatay Waxaa lanaga qaatay political entity waxa la yidhaha, mataqaanaa, arag weerarow?
Maxaa laynagu soo duulay?
Do you ever Entity waxa la yidhaha ma maqashay ya?
Political entity-gii aad ka inaad eeg. Political entity mee halkay ka shaqaysaa? Political interest ma
Waxa la yidhaha maaha. Waxay ka shaqaysaa England, waxay ka shaqaysaa Germany, waxay ka shaqaysaa waddankaad ku nooshahay.
Kama shaqayso.
England waa political entity, maaha
Political entity meelay adduunka kaga qorantay ma jirto, laakiin political interest baa jira.
Way jirtaa, way jirtaa.
Political entity meel allaala meel ay adduunyada kaga qorantay ma jirto.
Aan kuu sharax haddaanad fahamsanayn waxaa la yidhaha political entity.
Ku soco.
Political entity waxaa la yidhaha border, political philosophy, political belief, dad isugu yimid oo meel dooniya ka wada duula. Germany baa ka mid ah, England baa ka mid ah. Waxaa la yidhaha political enclave ama political entity baa la yidhaha. Somaliland waa caynkaas oo kale. Haddaba la fiirso, kan Dhulbaanta iminka qaylinaya entitygaasuu ka mid yahay, laakiin adiga wuxuu kuugu dhigayaa sheekada qabiil. Eegada, wuxuu noogu dhigayaa ka Puntland ka yimid wuxuu samaystay meel Majeerteenia la yidhaha. Maaha political entity, waa tribal haven baa la yidhaha taasoo kale. Eegada, wuxuu kaga soo horjeedaa Hawiye iyo platform kaloo halkaa ku fuulayo. Marka aniga ka Garxajis wixii siyaasadeen inta ka soo horjeednay halkan aan isku eryananay, inaadan waa fucking different, way ka duwan tahay. Ka Garxajis u soo raaci maayo ka Dhulbaa.
Marka Political entity-ga adigoo Habar Awalabaa ilaalinaya ee ka Garxays isagu political entity-ga kuma jiro oo ka Habar Jecel kuma jiro.
Iminka Puntland soo Ya. Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa, wuu ku jiraa.
Kuma jiro. Way shalay political entity-ga Way
Dhulka Somaliland dhulka ku taagna.
Kuma jirin.
Political entity-gaad ka sheekeynayso shalay marka uu Garxajis isagu duminayay political entity-ga for Isaaq u eg political entity-ga Isaaq samaystay eed leedahay Maraykan iyo Ruush iyo waxaasaa ku dhaqma iyo waddankaa degan tahay. Okay, ka Garxajis muxuu u fahmi waayey inuu political entity meesha ka jirto?
Dee muu fahmin oo
Ilaan waa sub-tribe government wey.
Waa halkaa.
Originally from Isaaq, dabeetana iyagaa handalgaraynaya siyaasaddan, foundationka iyagaa leh, dadka kalena waa second citizens.
Sax.
Hadday dagaalamaana, marka waa inaad tidhahdo they are tribes, tribes weeye.
Haddaad soo gashay, haddaad soo
Marka waa traitors, waxa kaloo dhanna meesha ku nool saad u wadaa sidaa weeye. Ma fahamsan soma? Waa traitors.
Haddaad soo gashay Weerar.
Mar haddaad halkaa taagan tahay, maxaa ka Garxajis buuraha saaray? Muxuu ciidankii u burburinayey? Muxuu Cadde Gudow lahaa ilnaar baa tahay? Muxuu boqorkii Habar Jecla intaasoo shir u qabtay? Muxuu inamadii Habar Jecla kaga saaray? Where is political entity?
Halkaas ayaa
Maadaa noo tafsiiriyo, noo sheegay marka political entity guriga Habar walbaa laga helaa, ka Habar Jecla ma taal iyo ka Garxajis.
Haddaad soo gashay inaadeen, haddaba haddaad soo gashay su-aasheedii aan doonayay iminkaad weydiisay. Waa halkaa haddaba halkay raggu ku kala tallaabaan. Waxaa jirta waddo afar wey ku kala kacaysa ama crossroads baa la yidhaha. Eegada, haddii aad doonaysa inaad la mid noqotid ninkii Garxajisa intuu buurta fuulay yidhi anigu nin Daaroodaan ahay, adigoo Subeer Awala, adigay ku jirtaa. Eegada, inaad anigu kugu raaci maayo. Haddii aad doonayso inaad Boqor Buur Madow la mid noqotid oo tiraahdo halgankii Laascaanood ka bilaabmay anigaa ku jiray, oo adigoo nin Subeer Awala, adigay ku jirtaa. Magaca Subeeriyaddu uu
De markaa adiga Daarood nacayb baa ku haya. Mar haddaad rag kale la charge garayn karin, Daarood nacayb baa ku haya. Daarood nacaybna waxba kagama qaadi kartid.
Cabdiqaadir, umaad yara sugtid.
Adigu ma naag baa tahay?
Cabdiqaadir, yara
I don't fucking love you, brother. Ma naag baa tahay?
Isu kaayay daayo odayga.
Ninkan Somaliland hayso dheh.
Dabeetana falanqayn waynu hadli doonaa, idinkana waa idiin keenayaa. Yara suga.
Wuxuu ku leeyahay naag nacayb baa ku haya buu ku leeyahay.
Yara suga. Cismaan, waa adna muriga yara kale. Fadlan qolooyinkiina hoosta joogaa waxa weeye noo yara shargaraya waaye. Hay, sida cross roadkii ku noqo.
Waa halkaa halka crossroadska aan ku kala baynaynaa. Ninka Subeer Awal, ninka Subeer Awal ama wuxuu iska dhigi karaa nin yidhaahda anigu Daarood baan ahay, eegada, isagoo siyaasad ka duulaya, ama wuxuu iska oo nasabiyadiisa diida. Wuxuu iska dhigi karaa ninka la yidhaha Boqor Buur Madow. Wuxuu odhan karaa Laascaanood aniga halkan kaga bilaabay, anigoo Somaliland la dagaalamaya oo Muuse Biixi baan dadka ugu necbaa, ayuu odhan karaa. Laakiin anigu halkaa gaari maayo. Eegada, ninka Subeer Awal intaa uu ka sharaf weyn yahay, wuu ka educatesan yahay, wuu ka ilbaxsan yahay, wuxuuna fahmayaa geopoliticska meeshan ka socda. Ninka Subeer Awal ma aha nin ka ficil qaata nin Tolkiya oo badowa. Ninku hadduu badow yahay, walaalka hadduu badow yahay, inuu ogeyn waxaad adigu og tahay, maaha inaad ka ficil qaadatid. Hadda balo fiirso saaxiibkan kaala hadlayo, kaa Dhulbahante ee iminka qaylinaya ee cabaaraya. Anigu meel dee ka wada duuli mayna, anigoo Garxajis ku duulayna ama Habar Jecle ku duulayna. I will never do that. Why? Because saasaa lagu soo koriyey. Arag weerarow, ma fahmaysaa, brother? Waxaan fahamsanay wixii maanta keenay ninkii Abgaal ee cambuulada ku cunaya Fahimo Quunse, cambuulada Laascaanood ku siinaysay. Waxaa keenay inay siyaasad ka weyn tahay inuu Habargidir la dagaalamo, inuu la dagaalamo Sacad, inuu la dagaalamo muxuu ahaa qolooyinkii kale, maxaa ahayd, Xawaadle. Eeg, siyaasaddiisaa ka weynayd. Aniguna tayda ka weyn inaan nin Garxajisa kula dagaalamo platform media oo nidhaahdo yes, shalay buu cayn ka sameeyey, aniguna aan la dumiyo. De haddaan isla dunno, waan isla dumaynaa, annagaana la wada gumaysanaya, brother. That's not my politics. Politicskaygu waa kaa Garxajis inuu magaca yeesho, aniguna aan magaca yeesho. Isagu hadduu garan waayey, dee kani ii soo raacay maayo inaad anigaa fahamsiinaya siday wax u socdaan. Walaalkaa lagama gacantaadoo midigoo quruntay lama gooyo. As simple as that, brother. You have to understand politics.
Way.
Soomaalidu leedahay inaad
Way way Birmingham kolay dee doo adag kolay way duumaysaa, waan arkayaa intaa waa la duumanaya. Eeg, laakiin in adeerkii mid baan leeyahay. Hadda horta gacantaadoo quruntay lama gooyo, waa la gooyaa. Gaangari hadday kugu dhacdo, gacantaada midigta ay kaga dhacdo, ay madoobaato oo ay qurunto, waad jaraysaa.
Si kaleba u dhigi waxa ma kala soconayno ma leeyahay.
Ma ii kaadi de, maya, taadaan ku raacay. Haddii gaangari kugu dhacdo, gacanta ku madoobaato, dhakhtarka waad u tegaysaa, oo ku goynaya. Habar Awal Isaaq waxay ku noqdeen gaangari. Arag war wuu jaraya, run baan kuu sheegay. Haddaad doonayso tiri walaalkay oo reer miyiga waxbaan barayaana, anaa iskuulimka u furay. Halkani waa iskuul. Waxaan doonayaa ka Habar Jara adu waxba uma wadid, anaa wax u wadaa. Ka Garxajisee buuraha iyo dhiraha saaran, anaa halkan iskuul uga furay. Waxaan barayaa humanitariga wax la yidhahdo, bini'aadamnimada. Waxaan leeyahay Garxajis baa tahay, sida Majeerteen u noolow. You have to create state aad leedahay adigu, your own state waa inaad adu samaysto, isku filnaansho gaadh. Ka Habar Jeclo isla sidaas leeg baan leh, anaa xitaa iyaga daweynaya, aduu waxba ma haysid. Waxaan leeyahay You have to create your own state. Halkaa istaag, maamulkaaga samayso. Anuu Habar Walbaan hayso maaha.
Ah, sax.
Dhakhtarku siduu u daweynaya, dhakhtarka tiibaydu sida dadka tiibayda u daweynaya, aakhirka tiibay buu dhintaa. Afahant soo ma? Habar Awal dooni maayo inay dhakhtarka tiibayda noqdaan reeshaas ah siday Isaaq, Isaaq, Isaaq uga sheekaynayaan, aakhirka inay dhintaan dooni maayo. Haddaa baan arkaya Subeer Awalla waa inay statekooda halkooda la istaagaan. Anuu dhakhtar baanahay. Ka Dhulbahante ee yiri deegaankaygaan ku noqonayaana faataxaan ugu daraya, thank you baan leeyahay. Shaqa aan anuu qaban lahaa tiibayda Dhulbahante intaan u dhiman lahaa saan u leeyahay, waxa weye ugu aan maalin walba kinin ugu qorayay Somaliland, qofa aan ka qaadi lahaa waxaan leeyahay so okay, gurigaa ku qofa adigu, orodoo tag. Kuwan kalaaban iminka irbada iskaga mudaya. Isaaq TB baan 30 sano ka qaaday. Kaasi shaqo ayuu iga furtay. Garaad Jaamac waan u ducaynaya, shaqo aan qaban lahaa buu iga furtayba. Caddo Gudan laftiisa waxaan shaqadii aad qabatay hore ugu soco, waan dhiiri gelinaya. Caddo Gudan waan dhiiri gelinaya, kuwaygina waan kala soo hadhaya igoo caafimaad qaba. Markaa shaqadan hayo kusoo bir. Habarawalnimadu statekeeda iyo maamulnimadeeda kusoo dhawowo. Dadka kalena wax weeye inaan systemkooda iyo arrimahooda faragelin, dadka kalena aan u qaybiyo.
Haye.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir.
Ilaa waa mahadsantahay aad iyo aad, Arag Weerarow. Ninkaas saaxiibkeena waan salaamayaa. Ota kolleyda Birmingham waa waddanka Ingiriiska, maasha Allah. Businessyada ugu badan baan kuleeyahay, kuberiyo security kuleeyahay, isagaan feeding gareeyaa. Ilaahay baa Daaroodkani waxna baray, dhaqaalena siiyey, maasha Allah. Intaa halkaasaa kaga tegaya. Waxa weeyaan, alxamdulilah, meesha arrinkaad wadaa waa run. Meesha niyo wax la yidhaha qabiil ma jiraan. Hartugu isagaa kala taga markuu rabo. Daarood wax la yidhaha self interest baa adduunka jirta, adeer. Haddii dadka wax common interest wax la yidhaha baa jira, haddii wax laga midaysan yahay waa sax, lama diidana. Dee common interestkii waa lagugu diidanaa shalay tool markii meesha la burburinayay, ila oo reer waa burburtay iminka. Muuse waa laga soo ariyey meeshii, ciidankii waa baaba'ay, hubkii waa laga qaatay. Maxaa laga qaban karaa hadda? Hadda maxaa laga qaban karaa? Waa arag, maqal, isha xidho, afkala dhowr weeyaan. Ra'iisul wasaarihii baa imanaya, car soo dhaqaaqaanu ku yidhi qoladii Habar Jeclo ubaxle Birmingham jooga. Waxaan ku yidhi ayaantii waa ka wuxuu iskugu yeedhay 10 nin buu iskugu yeedhay, meeshuu ka soo bareynayay Birmingham. Waan ag taagnayn, waxba ma odhanayno. Wuxuu lahaa, mataqaana, calanka maxaad ugu dhiibteen dadka? Calankaad sheegaysaa ee guryaha laga saari weliba. Waxa weeyaan in adeer arrinkan wuu baaba'ay, waa runtaa. Arrinkan waa self interest. Haddii common interest la ahaa, dee shalay toole si yar hoosaan ba wax lagugu sheegi lahaa. Ciidanka at least lama burburiyeen, at least Somaliland lama dhaawaceen. Haddaa waxa lagu wadaa political damage. Haddaa ciidankii la kala kaxaynaya oo maxaa la samaynaya? Ciidankii maxaabiista baa waxaa la samaynayaa, qaarna la soo daynaya, qaarna lagu reebaya. Indhaba yaryar oo teenager ku jira meesha. Marka maxaa haddadan isagoo tama oga ninkan reerkan buu la yar coloobay mootahay. Arrintan kuu sheego, arrinta haddaa common interest keentid, cid isnacaysa male, cid isnacaysa male. Adduunkoo dhan waxba in lagu midaysnaan waa fiican tahay, caqiidada muslimkaa lagu midaysaya, laakiin walaal wax kaloo lagu midaysaya ma jirto. Nin walba interestkiistu eegaa. Arrintan Arag Weerar wado, hadduu yidhi waa nin reeraha xaafadaydan, magaaladaydan, dhulkaygan soo ma arag, haddaad ka shaqaysanaysidna tax, extra tax baad bixinaysaa, oo waxaan kaa qaadayaa tax kuwa kale ka badan baan kaa qaadayaa, extra tax, because adigu waxaa tahay foreign baa tahay. Ana dadka citizenkayga taxka ka qaado mid ka siyaadsan baan kaa qaadaya. Uu ka dhaca adduunka ka dhaca, Ingiriiskan uu ka dhaca. National contributionka marka u horeysa shaqo bilowdid waa extra weeyaan, waa siyaado, over baad bixinaysaa, over payment, soo maad arag? Marka haddii aad hadduu Arag Weerar sidaa leeyahay, dee anu waxaan kula colooba ma haya Arag Weerar. Arag Weerar annaga dagaal lagama dhexey, waan kala durugsannahay. Soo arrinta Somaliland soo maha? Arrinta Somaliland waa la burburiyey, haddana waa la sii wadaa. Hadda iminka madaxweynahan iminka meesha haystaa, bal beeshii u dagaalamaysa Habar Jeclood hubka ka dhigaya, muxuu uga dhigayaa? Soo su'aal la isweydiiye maa? Annagu siyaasad baan ka hadalnaa.
Maxaabiistina wuu soo dayn waay.
Maxaabiistiina wuu soo dayn waay, wuu ka xanaajinayaaba. War wuuba ka xanaajinayaaba inay xanaaqaan xaggayga u soo cararaan bay rabaanba. Ninkani dhiilku qaatay weynaa baan leeyahay niyow, dhiilkan u qaatay weyna. Wallaahi Somaliland wuu kala dirayaa baan kuri, oo bilaahi watallahi weliba si fool xun buu u kala dirayaa, si fool xun oo dignity oo bahdilan buu u kala diraya, inuu nin walba meel u dhuntuu isku soo dhiibo xaafadaha u xiga. Marka aad baan kuu salaamaya, waan soo celiyey. Waxaan waa siyaasad baynu ka hadlaynaa, siyaasad. Anigu qabiilka lama hadli karno oo de Isaaq ma yihi, Habara walla ma yihi, laakiin siyaasad baan kala doodi karaa. Harag Weerar, aad baan kuu salaamaya.
Way mawel.